Marka intii baa laga joojiyay.
One day isma bixin markii Villa Soomaaliya laga Axmed Madoobe Iyo maxaanku idhahdaa to Deni waxa weeye dekeday haystaan oo jaqaan ama iyaga ha ku koobnaato ummadda kale wax ha gaadhsiise waxooda kalena meelahaasay ka baraqsadaan oo niman Imaaraadka le niman anteena dheer weeye oo iyagu shaqaysta.
War Axmed iyo Deni ba iyaga waxba la siinin bay nool yihiin. Ama cid kale ha soo marto. Oo kuwan ma shaqaystaan?
Soomaaliga ma shaqaysan karaan.
Xaafba waa kii waa soo qaraabanayna.
Dee war baan kuu sheegi. Saddexda nin, saddex nin oo hadda raalli ha iga ahaadaan, saddex nin oo aqoonteed iyo aragtideed iyo dadnimadeed le ma aha.
Waa saddex madaxweyne.
Saddex madaxweyne wey. Saddexda madaxweyne maxaa loo keensaday?
Yaa keensaday?
Inay Inayna adduunku uma bilowna.
Farmaajo keensaday.
Nairobi hadday yimaadaan waa in gacanta la qabto. Lafta Garan hadduu Nairobi yimaado, Qoorqoor hadduu yimaado, xoogaa Cali Guudlaawe waaba dhaama kisto. Cali Guudlaawe ma xumo, laakiin Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo iyo Lafta Gareen.
Nimanka Qoorqoor baa u libaxsan baan umaleyn.
War waa kuwa gaandhari buu ahaa, jiib saaran maalinta fiiri.
Odayga soo hadhnay.
Haahe.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa beesha caalamka ee Muqdisho fadhida ama waxa loo yaqaano C6+ ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, waxa ay ku yeesheen kulan ay kaga hadlayaan doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada qaar ay sheegeen in muddo dhaaf ay ku fadhiyaan kursiga. Xukuumadda Soomaaliya ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in qodobo waaweyn oo ay ka soo saareen kulankooda ay u gudbiyeen. Waxa ay la jooga saaxiibka Jaamac Gallad oo arrintaas balan wax ka weydiin doono. Jaamacow, C6+ qoladii Xalane ku xareysneyd may degan yihin horta? Ma isku xareysan yihin?
Ma way degan yihiin. Magaalo waa magaalo dowladda wey.
Magaalada dowladda, okay. Magaaladii dowladdii dowladda ka hoos dhisnayd go'aamay soo saareen, dowladda u gudbiyeen baa la yidhi. Maxay ka hadleen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka dee xaaladda Soomaaliya xilligan la fiiriyo, wax badan baa isku dhex yaacsan, jahawareer yani siyaasadeed iyo hanaankii dawliga ahaa oo gebi ahaanba yacni noqday mid aan jirin ayaa banaanka timid. Qoladan beesha caalamka la yidhaahdana waa qolada yacni dowlad dhiska Soomaaliya yacni gacanta ku haya oo Soomaalida wax la tabantaabinayay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, yacni ciidamadan jooga iyo dhaqaalaha ku baxaya dadkaasaa bixiya Xalana jooga. Waxaa usoo baxday marka maanta marxaladda Soomaaliya ay marayso yani inay tahay mid aad iyo aad u halis badan, sida ay ku muujiyeen warmurtiyeed ama yani warka ay la wadaageen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Iyaga keliya ma, haddana si gooni gooni ah ayaa qolyo kale iyaguna ay usoo saareen yani warmurtiyeedyo. Inta ayna marka qolyaha kala gaadhin ee iyaguna warmurtiyeedka soo saaray ay ku xoojinayaan kan qoladan Xalane oo James Swan yani uu wakiil uga ahaa ama yani gaadhsiinta madaxda Soomaalida walaaca beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex dowlad goboleed ayay saddexdaba waxay u dhiibeen, maxaan ku idhaha, walaaca iyo aragtida xilligan ay ka qabaan Soomaaliya meesha ay ku socoto. Walaacooda ugu badan muddo dhaafka, madaxda muddo dhaafka ah ee aan doorasho qabsanin.
Waa kuwa kuwaas?
Waa saddex dowlad goboleed oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxay saddexdaa maamul farta ka saareen mid walba warqad ay in yaroo kooban ku qoran tahay: waa in bisha January 2026-ka la helo madax sharci ah
oo bedesho iyaga ama iyaga noqo.
Ama iyaga doorasho la qabto, madax sharciyada haysata waa in 2026-ka laga hela maamulada.
Oo sharciyada haysta. Maxaa ka dhiman waxaas?
Haddii la waayo, annaga halkaasaan ka joognaa dhaqaala.
Okay, ii kaada hadda, ii kaada Jaamaco. Maxaa ka hadhay muddada ay sheegeen?
Waxaa ka hadhay 3 bilood.
3 bilood.
Ha, qaar hadda waxay 2 bilood, adu 3 bilood baa ka hadhay.
Adigu waa 2 bilood iyo wax yar.
Waxaa ka hadhay October iyo November iyo December. Bisha January 1-deeda.
October waa ku jiraa.
Hahe, iskaga dar. Bisha January 1-deeda waa in la helo madaxdii dowlad goboleedyada oo sharci haysta.
Mandate haysta.
Waayahay.
Maamul kaste oo aan mandate haysanin, taageeradii beesha caalamka waa luminayaa bari, sababtoo ah sabab aan kuula maaragtay aan ula sii shaqaynahay.
Beeshan caalamku Marka iyadu ma walaac bay ku jiraysaa weligeed?
Maya, hadda waa go'aan.
Ee walaac ma
Yacni awal hore waxay ka hadli jireen xoogaa maaragtay arrimo ay yartaa taabtaan, laakiin hadda si cad bay waxay u yidhaahdeen bisha January 1-deeda 2026-ka waxaanu u fadhinaa madax mandate leh oo dowlad goboleedyada saddexda ah hogaaminaya.
Bisha May 15-keeda marka la gaadhana?
Taas waa goonideeda.
May ka hadlan iyadana?
Waa goonideeda, sababtoo ah bay yidhaahdeen doorashada dhici doonta 15-ka bisha May ama doorashada la qaban doono, maamul mandate haysta ayaa magacaabi kara ama doorasho geli karaa la yidhi. Maamul isagiiba aan sharciyad haysan oo aan bulshadiisii yani muddaxileedkii uu hogaaminayay ay ka dhammaatay, sabab yacni uu usoo xuli karo doorasho ama xildhibaano ma jirtaa la yidhi.
oo dowlad goboleed
Marka si loo helo xildhibaanadii oo doorashadii federaalka dowlad goboleedyada in ka soo dhacaysa, si loo helo xildhibaano iyo maxaanku idhahdaa to senataro sharci ah oo dowlad goboleed sharciga ka yimid, waa in maamuladu ay qabtaan doorashadoodii. Muhiimaddu ma aha in cid kale soo baxdo ama idinku imaada ama cid kale ha imaato, waa in doorasho la qabto, haa.
Laakiin doorasho Doorashadaas maxay noqon? Ma doorasho
Doorasho heer dowlad goboleed
oo dadban?
Ilaahay umay ahaato mid maxaanku idhahdaa to geedaha laysu fuulayo. Ayagu doorashay rabaan, uma magac bixinayaan.
Hay, doorashadii marka waxaa la leeyahay
Waxaan rabnaa bay yidhahdaan doorasho yacni madaxda dowlad goboleedyada yacni ay sharciyad ku helaan.
Fiiri hadda, fiiri.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidoo kale isna warqadda waxaa loo dhiibay intii kuwaa loo dhiibay oo la yidhi waxaan rabnaa madaxda dowlad goboleedyadu in ay qabtaan doorashada, madaxana aad uga kacdo, sababtoo adaa madaxa kaga fadhiya.
Isna waa la gaarsiiyey.
Madax aan sharci ahayn.
Yaa u geeyey marka waraaqaha yaa qaybiyey?
yacni James Swan.
Muxuu yahay isagu?
Waa xogayaha wakiilka yani maxaan ku idhahdaa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. James Swan soo lama yidhahdo?
Isagaa qaybiyey.
Odayga yarka dhalada gaaban. Kaas wey, kaasaa qaybiyey, kaasaa dee loo wakiishay markii go'aanka lasoo saaray.
James Swan baa loo dhiibay.
Isagaa geeyey. Muhiimaddu marka yacni waxaa loo arkay 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood baaba dhimanba ka soo qaadba.
Ha, 7 bilood baa dhiman.
7-daa biloodee dhiman maxaa lagu qaban karaa? Bisha November 19-keedii maxaa hadda inaga xiga? Maanta waa 13 baan u malaynaya.
Maanta waa 12.
October soo maaha?
October baa 12.
12 soo maaha? 19-kii November 2022-kii ayaa senatarkii ama xildhibaankii u horreeyey lagu dhawaaqay
Soomaaliya.
Ee Soomaaliya doorashadii dambe.
Fartaag baa baan umalay.
Ya, maya, wuxuu ahaa Gaboso ahaa baa laigu yiri.
Gaboso ahaa. Hay, Gaboso Fartaag baa horreeyey.
Kan hadda Axmed Madoobe u xidhan.
Ha. Haye.
Waa u qabiran yahay sidii neef xoola.
Warka armaa lasoo dhaafay, July armay ahayd xilligii la doortay.
Adigu November ayaa doorashada Soomaaliya ay bilaabatay, ilaa iyo Mayna way socotay. Waa meeqa? Waa 7 bilood soo maaha? 7-daa bilood bay socotay. Hadda marka November markii la gaaro, baarlamaankii waa jabaya, sharciyadda waa ka dhamaanaysaa, toos buu u baxayaa oo maalinka xildhibaankii u horreysay la doortay ayaa muddo xileedkooda uu ku egyahay. Waa la rabaa inay baneeyaan, haa.
Kii u horreeyay maanta
Waa in xilligaa doorashada la galo oo maxaa ku halkaas la aado. Wixii marka kaabiga isku wada hayaan dowlad goboleedyadii xildhibaanada iyo baarlamaanka keeni lahaana doorashaba ma qabsanino, niman baa iska jooga 7 sano iyo 8 sano oo halkaa ka faa'iideyba. Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen midkoodna inuu soo noqon lahaa miyaad umalanaysa haddii doorasho la qaban lahaa? Midkoodna ma soo noqdeen.
Qoorqoor wuu soo laaban lahaa.
Ilaahay unbaa Xasan Sheekh cirka uga soo riday.
Macnaha waxaad ka wadaa xilligii hore haddii doorasho la qaban lahaa.
Maya, yani hadda intii Xasan joogay haddii doorashada la qaban lahaa, saddexdoodu waa bixi lahayn moogta. Dee Xasan Sheekh unbaa jooga, meel laba uma socdaan, sharciyad kuma xisaabtamayaan. Yacni hal dukumenti oo ay saxiixaan ayaa maxkamad lagu geyn karaa.
Ma labadooda iyo saddexdoodaas?
Mid walba oo iyaga ka mid ahaa hal digreeto oo uu saxiixay ayaa lagu geyn karaa maxkamad dhammaantood, sababtoo ah sharciyadoodii way dhammaatay. Ummaddu waxay heshiis ku tahay ee madax loogu yahay waa waxa heshiiska lagu leeyahay ee ah dastuurka lagu sheego, kasoo dee sharciga Islaamka uusan waafaqsanayn, haddana yani waa iska heshiis bulshaha la yidhaahdaa. Waxaas marka muddaxileed buu ku siinayaa, haddii la waayo sababaad kusii joogto male. Baarlamaanku uma kordhinin, baahi iyo duruuf ay ku joogaan ma jirto, rabitaanka Xasan Sheekh bay ku joogaan. Marka qof kaste ninkii la dilay ee la toogtay Eheladiisii hadday qabtaan dhahaan sababta aad ku saxiixday noo sheeg, ila annaga hadda maamulnama tihide, ma jirayso. Cid yani sabab ka badbaadin karta ma jirto. Kuma xisaabtamayaan middaa, waa iska joogaan halkaasay, maxaan ku idhahdaa, muufada ku cunaya, khalaas. Waxa weeye waaba alla kusii baa la kursi alla kusiiya, ma cid baa dayacaysa?
Yaa dayacaysa?
Maya.
Waa hawl adag.
Laakiin Soomaalidu hadde waxa weeye wax kale wey. Marka muhiimadda waxay tahay waa laysku soo Waa laysku dee warqadihii waa loo geeyey.
iyagu marka maxaa falcelinoo laga sugayaa? warqadii loo Maxaa laga sugayaa?
Mid walba warqadii waa loo geeyey iyadoo emailaha loo diray. Waxaa la yidhi waxaan kaa rabnaa bisha January madax cusub mandate leh, oo sharci leh, oo maxaan ku idhaahdaato wax ka jaangoysa siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada.
oo sharcigan ka rabnaa taa macnaheedu Taa macnaheedu soo maaha marka, Jaamacow, wixii Xasan Sheekh Maxamuud hadda Axmed Madoobe ka diidanaa oo kala sameeya, soo maha?
Dee waxay doonay ha noqoto, iyaga fiiri.
Ha haysataa un laguma amray inay sameeyaan.
Eeg, dalku markuu dowlad waayo ee nidaamkii dawliga ahaa hoggaankii loo doortay uu isagu noqdo kii ka duminaya, waxa weeye aadan ahaynna dowlad isku filan, yacni militarina aadan meeshii ku qabsanin, adoon waxba haynin haddana aad damacday inaad wixii walaaqdo. Yacni waxaan dad baa dhistay, wax Soomaaliya u dhisatay ma aha. Dowladda federaalka ee laguu sheegayo, federaal xaggee naga soo galay?
Daayaa dhisatay.
Ha, rag baa dhistay oo samaystay. Raggii baa ilaashanaya, lacagna ku bixiya. Yacni dhaqaalaha Soomaaliya ka gala yacni hanaanka dawliga waa 20%. 20%kii ayaa aan la helaynin. Haddana 80% ninkii bixinayey ayaa meeshan kuu jooga oo raba, maxaan ku idhahdaa, in uu, maxaan ku idhahdaa, wixii aysan dumin. Toos baa marka maamulkii Soomaaliya loo farageliyey. Shaqadan qabta, shaqadan qabta, shaqadan qabta.
Taasaa marka hirgelaysa miya?
Waana ceeb iyo fadeexad iyo gunnimo hor leh oo qarannimadii Soomaaliya ku habsatay maanta.
Hadday diidaan ka war?
Dee hadday diidaan dhaqaalaha laga goosanaya bay dadkan mayaa lacag is siiya. Fiiri, saddexdan maamul wixii Villa Soomaaliya la siiyey ku nool yihiin, maalin isma bixin karaan, one day.
Marka intii baa laga joojiyo.
One day isma bixin markii Villa Soomaaliya laga Axmed Madoobe Iyo maxaan ku idhahdaa to Deni waxa weeye dekeday haystaan oo jaqaan, ama iyaga ha ku koobnaato ummadda kale wax ha gaadhsiise waxooda kalena meelahaasay ka balaqsadaan oo niman Imaaraadka le, niman anteena dheer weeye oo iyagu shaqaysta.
War Axmed iyo Deni ba iyaga waxba la siinin bay nool yihiin. ama cid kale ha soo marto. Oo kuwan ma shaqaystaan?
Soomaaliga ma shaqaysan karaan.
Xaafba waa kii waa soo qaraabanayna.
Dee war baan kuu sheegi. Saddexda nin, saddex nin oo hadda raalli ha iga ahaadaan, saddex nin oo aqoonteed iyo aragtideed iyo dadnimadeed le ma aha.
Waa saddex madaxweyne.
Saddex madaxweyne wey. Saddexda madaxweyne maxaa loo keensaday?
Yaa keensaday?
Inay Inayna adduunku uma bilowna.
Farmaajo keensaday.
Nairobi hadday yimaadaan waa in gacanta la qabto. Lafta Garan hadduu Nairobi yimaado, Qoorqoor hadduu yimaado, xoogaa Cali Guudlaawe waaba dhaama kisto. Cali Guudlaawe ma xuma, laakiin Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo iyo Lafta Gareen.
Nimanka Qoorqoor baa u libaxsan baan umaleyn.
War waa kuwa gaandhari buu ahaa, jiib saaran maalinta fiiri.
Odayga soo hadhnay.
Haahe. Lafta Gareenna isbaaraa u taallay maanyafuulka.
Maanyafuulka. Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Cali Guudlaawena haddaaba isbaar. Fiiri, saddexda nin, saddex nin oo laga shakeeya ma aha oo dowladda dhib ku keeni kara.
Marka dhaqaale ma keensan
Waagii horena waxaa keensaday Farmaajo, haddana Xasan bay meesha u joogaan Marnaba bulshadooda ma ayna matelin.
oo haysta.
Inay bulsho matelaan ama u daneeyaanna macnihii loo keenayba ma ahayn. Xaqiiqda agoo laga Aan ku darsada in yar.
Aad baa mahadsantahay, waay.
Qolada la yidhaahdo Midowga Yurub iyo Midowga Africa iyaguna warqado soo saaray ay ku xoojinayaan middaas.
Oo kale.
Haa, iyaguna xalay soo tuuray.
Igadna awe?
Oo yidhi IGAD kuma arkine, oo iyaguna ku doodaya in yacni loo hoggaansamo wixii heshiiska lagu ahaa oo Soomaaliya yacni aanay ku socon karin sida hadda ay tahay. Waxaa loo baahan yahay baa la yidhi doorasho laysla ogol yahay. Dalkan waxaa la rabaa doorasho laysla ogol yahay 2026-ka May 15-keeda inay ka dhacdo. Hanaankiina ma muuqdo. Dee, maxaan lacagta ku bixinaya? Midowga Yurub waa nimanka lacagta ugu badan bixiya. Maraykanku waa goosta sooma? Inta yare lagu dhaqdhaqaaqaya hadda waa Midowga Yurub. Midowga Yurub Haddii uu wixii goosto, Midowga Africa oomaya iyaguna.
Aad baa mahadsantahay.
Xoogaaga Soomaaliya loo soo diray kala hadhaan Iyo waxooda kala hadhaan.
Iyaguna kala hadhaan waxooda.
Halkaasay kasii walbahaarayaan. Xasan xalay digniin bay u direen, waxay yidhahdeen inuu doorasho laysla ogol yahay oo lagu wada qanacsan yahay rabnaa, waxaan taa ka ahayna ma soconayaan. Hadda markuu ka yimaada halkan Nairobi uu ka tago, wuu imaanayaa Imaaraadku tegayaa, Kambaaluu soo marayaa oo uu rabaa inuu dhaho igala hadal odayaasha, odaygii muxuu ahaa, odaygii midoobaa.
Museveni.
Museveni. Marka yacni dowladnimadii Soomaaliya Qaab ay u shaqaynayso iyo meelay u socoto iyo meelay ka socoto, cid habeenkan caawa sheegi karta ma jirto.
Aad baa umahadsantahay. Waa wareer. Xasan waxaasoo dhan ma inuu soo ma inuu soo noqdo u maraya.
Xasan jid iyo jahamale waa isku dhex yaacay odayga. Fiiri, waxbaa si ah odayga hadda wuxuu ku habboonaa inta la qabto oo qol lagu xidho, in halkaa la nasiyo, bil lagu duro. Maxaan ku idhahdaa to maya, cirbadihii hurdada in lagu duro oo halkaa uu maaragtay horta
Jalalaqsi guri looga War balaayo ma qaba, war odayga balaayo ma qabe.
Soomaalida gara maya, anaa kaa og odayga, odayga anaa kaa wax badan baan kala socdaa. Odaygu hadda wuxuu u baahan yahay nasiinuu u baahan yahay, dejin buu u baahan yahay. Jahawareerkan iyo maxaanku isku dhexyaacan, yacni uu sidii krishboyga diyaaradda uu ku saaran yahay, ha u malaynin miir qab inay tahay, hana u malaynin shaqo inay tahay. Xasan habeen dan Soomaaliyeed uma dhixin, diyaaraddana uma saara. Hal habeen dan Soomaaliyeed uma dhixin.
Ma dantiisu wataa?
Dantiisa unbuu wataa. Dantiisiina hadda waa laysku soo kuuriyeyo, labadii sana ma shaqaynayso. Maamuladii u kordhin lahaa sharciba ma haystaan baa la yidhi. Haddii maamuladu ay qabsadaan doorasho dadban oo khasab ana si ay biilka u helaan, isagana wuxuu ku khasbanaanayaa tii dadbanayd.
Inuu teendhadii aado.
Ha, teendhadii aado.
Marka wixii oo dhan
Halkaana waxaa weeye kadeed baa ku jira. Waxaan leenahay marka siyaado Allah odaygu wareerka waa usii badinayna.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu qodobo kale isugu iman doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.